Marka waan ka jawaabi doonaa.
Waaya.
Haye.
Su-aasheeda koowaad oo Fanaan kastaan weydiiya horta isku mid aa ka tiidin, waxa weeye goormaha fanka soo gashay?
koowaad. Iyo fanka waxaan soo galay horta maalinku Xariir soo galay baan soo galay.
Waaya.
Xariir baa fanka iigu horreeyay 25 casho.
Waaya.
Marka Xariir inta uu ku jiro unbaa 25 cisho laga jari.
Waa 6 sano iyo 25 cashay noqonaysaa.
Ha. 5 sano. Adi 5 sano oo ha.
Waaya. Maanta haddii lagu odhan lahaa fanaanadee ayaa hees la qaadi lahayd oo fanaaniinta maanta jira, teebaa odhan lahayd inana?
Iyahow, fanaaniin badan oo taageero way jiraan, laakiin maanta Kiin Jaamac bay iiga shidan tahay.
Maasha Allah, Kiin way ku daawanaysaa, Kiin waan salaanay.
Kiin Jaamac baan maanta baalees oo darandoori ah.
Aga.
Shib iska dhaa la qaadi lahaa, shib iska dhatu waan la qaadi lahaa.
Waan ogol lahay.
Wakaa.
Su-aasheedii saddexaad, tiimkee baa jeceshahay kubadda cagta?
Niyo Liverpool baan jeclahay.
Liverpool.
Ha.
You will never walk alone, waan qaatay.
Haye.
Su-aasheydii afaraad, heesta Samiira.
Haye.
Ma dhabbaa suuqa waxaa ku jirta inay ahayd inan Samiira oo Maraykanka degan oo kugu tuftay?
May, ma ahayn. Heeska Samiira inaan saaxiibana xaaskiisa weeyaan oo abwaankii sameeyey weeyaan, Samiira Ducaysan.
Marka sheekadaas waa been.
Sheekadaas waa been.
Waaya, su-aasheydii shanaad.
Shanta.
Su-aasheydii shanaad.
Haye.
Horta adiga iyo Xariir waxaa ka simanteediin wiilasha anigu aan garanayo ee aan balwadda aan lahayn qaadka. Nimcaan Hilaacna waa saas oo kale, tiimka inuu ka mid yahay. Laakiin maalintii aa qayishay, sirta waan hayaa, maalin baa qayishay Suldaano, maalintaa maxaa ka raacay?
Niyo maalin baan qayilayo. Xariir baana isiiyey maalinkaas, wuu igu qasbay weliba.
Isagiina ma cunay, laakiin adigu ku qasbaya.
Anoo madaxtooyada joogu gaari igu soo doonay isagoo macmuus qaba oo mirqaansan, waan xasuustaa wallahi maalinkaasuu isiiyey.
Xariir caadi ku gelaya waaya.
Maalinkaas.
Maxaa ka raacay?
Wallahi waxba iga raacay intaan mirqaamay oo dhididka aan ka usayray madarka yaa wada muxuu baa noqda horta. Jacayl baa igu soo degay. Markaasaa xitaa dadkan laa intaan waco, kaar ma kuu soo geliya, kaar hadduu kuugu jirin, qolo aan col ahayn oo
War intaasu dhigu socona, sorry. Dadkii aad kaararkii macaa
dadkii iga khaldanaa yaan wada wacay.
Oo tidhi iga noqda.
Oon idhi walaal, anaa khaladkii anaa dusha iska saaray, ilaan waan muxubaysnahay, walaal khaladka anaa lahaa, raalli ahaada, dib ugu noqon mahayo.
Maana yaabin dadkii.
Xitaa halka kuma ekaynin badee, kaar baan idiin soo gelin walaal, raalli oo xushmad ah bas. Dee mirqaankii xitaa midaan saaxiibanaha wacay, Mukhtaar baan wacan ku yidhi, saaxiib Mukhtaar, booska uu madaxweynuhu isiiye guriga uu iga dhisay qaado walaal macaan, muxubada adduunka teeda kale waxaad u bahatay isoo sheego.
Wallahi billah waa mahadsanta.
Marka Muxubadii adduunka halkaa iga raacay.
Wallahi waa ku mahadsanta shantii su-aaleed iyo Snapchatka.
Xariir muu kaaga sheekay markuu qayray?
Maya, Xariir iguma sheegeen.
Wallaahi ilaahi anoo qol ku jira intuu ii soo galay ayuu yiri, Suldaan, intuu madaxa iga dhunka, fadhigaagaan ku mirqaamaya, waa soo fadhiiso, ha iga tegin. Dhaba waxaa sameeyey Aban Cabdullaahi Xawayaan, waa nin gabar laga guursaday, laxanka Jino Shimi, xaladintana Xariir baa lahaa. Marka aaminay dareenkii dugsigeenii baarashe degmadeeni waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiihi badan, waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdii dadnimadiyo degaanidadu dhalataa, damacii ii hagaayo dookhaygu kula dhacay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinay.